Makhluuqiisa oo dhan uu Ilaahay habeenkaa Shacbaan uu nis yahay ayuu Ilaahay u dembi dhaafay, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, gaal maahane, iyo ruux caloosha wax ugu haya qof kaloo muslim ah. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Mucaadi bni Jabal can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi: yatalicu allahu, Ilaahay wuxuu daalacanaa, ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi. Makhluuqiisa oo dhan uu Ilaahay habeenkaa Shacbaan uu nis yahay ayuu Ilaahay u dembi dhaafay, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, gaal maahane, iyo ruux caloosha wax ugu haya qof kaloo muslim ah oo xiqdi iyo xaasidnimo qof kaloo muslima caloosha ugu haya. Qaala almundiriyu fi tarkiib bacda dikrihi: rawaahu atabaraaniyu fi alawsat wabnu Xibaan fi saxiixihi walbayhaqiyu warawaahu ibnu Maajah bilafdihi min xadiisi Abi Muusa Alashcari, walbazaar isaguna waa wari, walbayhaqiyu min xadiisi Abi Bakr Asidiiq binaxwihi biisnaadin laa ba'sa bihi. Intahaa kalaamu lmundiri. Sanad markaa baas lahayn. Marka sidaas marka sharxa axaadiis badan uu sheegay, natiijada ugu dambaysa wuxuu yidhi shaarixu: fa haadihi alaxaadiisu bimajmuuciha, axaadiistan haddii la aruuriyo, xujatun waxay xujo ku tahay calaa man zacma, qofka sheegtay, annahu lam yahbut, inuusan sugnaanin, fii fadiilati leylati nisfi min Shacbaan shay-unba inuusan ku sugnaan. Qoladaas axaadiisu radina. Qolada dhahaya marka wax fadliya oo axaadiisu ku soo arooray leylata nisfi min Shacbaan ma jiro dhahaya ayaa axaadiisan majmuuceedu ay raddi ku tahay. Maxaa yeele xadiis haddii la aruuriyo waa xadiis sanadkeedu uusan ka yaraanaynin Xasan, darajadeedu uusan ka yaraanaynin, laa siyama xadiiska hadda aanu soo marnay Ibn Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey, Bayhaqi iyo Ibnu Maajah iyaguna markaa ay wariyeen. Marka waa xadiis haddii lasoo aruuriyo sanadkoodu darajatulxasan uu gaarayo. Marka majmuucoodu asal uu leeyahay fadligaas weyn oo habeenkan uu iska leeyahay leylata nisfi min Shacbaan.